بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay waxaanu halaagnay ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ummadihii adinka idinka horreeyey ahlumakow markay dulmi sameeyeenoy shirki ay sameeyeen, ayadoo rusushoodii aayado cadcad ay ula yimaadeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markay dulmi sameeyeen oo aysan rumaynin rusushii Ilaahay iyo kutubtii la soo diray ayaanu halaagnow dha Ilaahay. Sidaan qolooyinkaas u halaagnay ayaana mujrimiinta u halaagaynaa howdha Ilaahay. Waxaanu idinka yeelnow dha Ilaahay haddii aad tihiin ahlu Mako kuwa arlada u haray ayaanu idinka yeelnay kuwaas bacdigooda, si aanu u fiirinno linandura inaanu fiirinno kayfa tacmaluuna sidaad camal falaysaan oo Ilaahay adduunyadan uu idinku reebay aad ku samaynaysaan weeye, inaad ku cibro qaadanaysaan qoladaas oo aad rumaynaysaan rususha Ilaahay iyo in kaleentood. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa qolooyinka mushrikiinta aayaadka Ilaahay markii lagu dul akriyo waxa markaasi waxaa weeye ay leeyihiin oy ku qowlaayaan oo cinaadka ahoy la imaanayaan iyo siday u beenayaan aayaadka Alle. Marka meeshaan waxaa ku sugan iltifaad oo khitaabkiyaa laga milicsanayaa horay u soo socday, waxaa loo milicsanayaa qaybiye ayaa loo milicsanayaa. Waidaa waktigii ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala tutlaa la akriyo calayhim korkoodow dha Ilaahay aayaatunaa aayaadkayna lagu akriyo bayinaatin xaal yihiin kuwa cadcadow dha Ilaahay. Qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayna baxsaynu wada kulmayaan. I'ti la kaalay Muxamedow biqur'aanin qur'aan la kaalay oo kayri haadaa midkaan kayrkiisa, ow ambase bedilhu qur'aankan bedel. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay maa yakuunu lii aniga iima habboono oo wax ii suurtagelaya maahan an ubadilahu qur-aanka inaan bedelo min tilqaa'i nafsii nafteyda jahayada aan ka bedelo. In attabicu maa attabicu anigu mana raacaayo ilaa maakii mooyaane yuuxaa la waxyoonaayo ilaya aniga la ii waxyoonaayo. Innii aniguna u dhahow dhah Ilaahay akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu rabbii rabbigayga haddaan caasiyo oo tabdiil anigu aan samaystay aan sameeyo cadaaba yoomin yoom cadaabkiisa ayaan ka cabsanayaa cadiimin oo weyn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waidaa waktigii tutlaa lagu akriyo calayhim korkoodow dhahay alle aayaatunaa aayaadkayna qur-aankaa markii lagu akriyow dha Ilaahay bayinaatin xaal yihiin kuwa cadcadow dha Ilaahay aayado oo waxaa weeye daahiraada weeye. Qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin ow dha Ilaahay laa yarjuuna aan ka cabsanaynin liqaa'anaa la kulankayna baxsi aynu wada kulmaayaan. I'ti la imow oo la kaalay nabiga calayhi salaatusalaam ayay ku leeyihiin biqur'aanin qur'aan qur'aankaasoo kayri haadaa midkaan kayrkiisa. Waxay ka wadaan baa layidhi qur'aan oon midkaan ahaynin laysa fiihi caybu aalihatinaa weeye, qur'aan oo waxaa weeye aalihadeenna asnaamtaan aan caabudayno aan ceeb ka sheegaynin keen weeye. Ow ambase ayay leeyihiin bedilhu bedel oo meeshii waxaa weeye aalihadeenna qur-aanku uu ka caayaayo booskeeda waxaad ku beddeshaa meel qur-aanku waxaa weeye uu ku ammaanaayo. Xaraam wixii xaaraamane meeshii xaaraantana xalaal nooga dhig. Arrintan hadda wixii dhihi jira halkaas waxay ahayn kufaaru makay ahayn baa layidhi. Marka waxaa laga yaabaa ha layidhi hadalladatan waxay u leeyihiin inay tahay calaa sabiili alitihzaa wa sukriya weeye, jees jees inay ka tahay. Waxaa laga yaabaa ha layidhi oo kale inay calaa sabiili alimtixaan ay tahay oo nabiga ay jarribaayaan si ay u ogaadaan qur-aanku inuu min cindillaahi ka ahaaday iyo in kaleentood. Haddii qur-aanku min cindillaahi uu ka ahaaday waxay ogaanayaan inaan qur-aanka la takyiiri karin oo aan la bedeli karin weeye. Haddii min tilqaa'i nafsii uu ka ahaadana in la awoodi karo in macnaha wax laga bedelo. Marka arrimahaas ayay suurtagal alaha, laakiin waxaa weeye siday u badan tahay waa sida hore oo nabiga calayhi salaatusalaam waxay ula jeedaan arrintooda sukriyo iyo istiise kaliya waaye.
Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, waxay yidhaahdeen ow ambase bedilhu bedel qur-aankaano min tilqaa'i nafsika, naftaada jahayada ka bedel. Sidaa markay yidhaahdeen Allah wuxuu ka warramayaa waxa nebigiisa ugu jawaabaya arrintaas. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, maa yakuunu lii aniga iima habboona, maa yakuunu lii maa yenbaqii lii weeye, an ubadilahu qur-aanka inaan ka bedelo min tilqaa'i nafsii nafteyda jihadeeda, laa yaliiqu minii walaa yasixu weye. Arrintaasi ii laa'iq maahan mana ii ansaxayso weye inaan qur-aanka anigu aan iska bedelo waxaan doonaba aan iska samaysto. Waa sidee arrintu? In attabicu maa attabicu anigu ma raacayo u dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaanu naafiye weeye ilaa maakii mooyaane yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo. Anigu waxaan raacayaa waxyi baan raacayaa, waxyi wuxuu hadday yihiinna cid bedeli kartaa ma jirto. Inii anigu u dhahow dhaha haddana Ilaahi subxaana watacaala akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu rabbii rabbigayga haddaan caasiyo oon anigu tabdiil sameeyo cadaaba yoomin yoom cadaabkiisa ayaan ka cabsanayaa cadiimin oo weyn kaasoo yowmulqiyaamaa weeye. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaana watacaala qul waxaa u tiraa sayidka maxamedka ahow, low goor shaa allaahu alla uu doonaayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala horay u qadari lahay, low goor shaa allaahu alla uu dooni lahay maa talowtuhu ma akriyeen qur-aankan calaykum korkiina kuma akriyeen. Low shaa allaahu alla hadduu dooni lahay waxaa weeye cadamu qiraa'atii calaykum weeye, inaan qur-aanka idinku akhriyo oo la waayo, maa talowtuhu qur-aanka kuma akriyeen calaykum korkiina, walaa atraakum mana idin bareen bihi qur-aankaas idima bareen. Laakiin mashii'ada ilaahayaa waxaa ku dureersaday qur-aankaas inaan idin baro oo waxa weeye aan idinku dul akhriyo weye. Haddaan laakiin arrintaas ilaahay hore u dooni lahayn oo qadar alle aysan ahaa lahayn, waxa weeye anigu idinkuma akri lahayn qur-aan, mana waxa weeye mana maaragtay idin bari lahayn. Maxaa yeele faqad xaqeeqee labistu anigu waa nagaaday fiikum dhexdiina cumuran sanayaalo ayaan ku nagaaday min qablihi qur-aankan hortiisa, anuu waxba idiin sheegaynin. Afalaa tacqiluna sow garamaysid marka inuu qur-aanku waxaa weeye waxaan anigu iska samaysana uusan ahayn. Alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala waxaad u tiraa howdha Ilaahay, haddii alla uu dooni lahay inaana qur-aankan idinku dul akrin, idinkuma dul akri lahayn, mana idin bari lahayn. Maxaa yeele muddo fara badan ayaa idin dhex joogay oo sanooyin 40 sano ayaa laga wadaa. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa waxyiga lagu soo dejiyey asagoo 40 jira. Dhexdiina waxaan joogay muddo oo maaragtay sanooyina qur-aankan hortiisa anigoon waxba idiin sheegaynin. Afalaa tacqiluuna marka sow garamaysiin annahu laysa min qibali weeye qur-aankaanu aniga jahadiyada inuusan ka ahaanin. Faman adlamu yaa ka dulmi badan u dha Ilaahi subxaana watacaala miman duul yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay oo Ilaahay subxaana watacaala shariik u nisbaynayo. Ow ambase kadaba beeniyey biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa qur-aankaa beeniyey. Axadka dulmi badan weeye. Istifaamtan waxay noqonaysaa istifhaamun inkaari bimacna nafyigay noqonaysaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala faman adlamu yaa ka dulmi badan ayuu dha Ilaahay miman duul yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay oo Ilaahay subxaana watacaala shariik u nisbaynaayo, sida hadda mushrikiinta oo kale Ilaahay keyrkiisay la caabudayaan. Oo ambase kadaba beeniyey biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa beeniyey qur-aankaa beensay, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badan ma jirta weeye. Innahu sha'niya ayuu dha Ilaahay laa yuflixu lmujrimuuna kuwa mujrimiinta ah oo mushrikiinta ahi ma liibaanayaan. Mujrim waxaa weeye meel kasta ha joogo, wax kasta ha la yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala liibaan ayuu u diiday inay maaragtay ay liibaan wanaan weeye. Mar hadday waxaa weeye muslimiin ay yihiin Ilaahay liibaantiisa siin maayo, nooc kasta macnaha adduun iyo aakhiraba kama liibaanayaan muslimiinta. Wayacbuduuna waxay caabudayaan ow dha Ilaahay, waxay ku cadfantaha layidhi aayadi haddaynu ka soo baxnay oo waxay noqonaysaa qisatun calaa qisatin weeye. Qabaa'ixdoodiyaa lagu caddaynaya mushrikiinta weeye. Xaqiiqada markii la yidhaahdo cibaadadooda oo Ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan ayaa laga warramayaa, taasoo markaasi keenaysa inay alla ay ku been abuurtaan oo Ilaahay ay beeniyaan aayaadkiisa.
Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wayacbuduuna waxay caabudayaan mushrikiintii ow dha ilaahay min duunillaahi ilaahay kayrkiisa maa shay laa yaduruhum aan luraynin oo aan dhibaynin af Soomaaliga weye. Hadday cibaadadiisa iska daayaan waa asnaame. Maa shay ayay caabudayaan laa yaduruhum aan dhibaynin in lam yacbuduuhu weeye haddaysan caabudin, walaa yanfacuhum aan anfacaynin hadday caabudaan weeye, oo hadday caabudaanne waxba u tari maayo weeye. Allana waa sidaas cagsigeeda. Ilaahay haddii la caabudo subxaanahu watacaala waa ku anfacayaa, haddii cibaadadiisa laga tagana ilaahay waa ku lurayaa. Wayaquuluuna waxay ku qowlayaan ow dha ilaahay ayagoo ka warramaya waxaas ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan, haa-ulaa'i kuwaanu shufacaa'unaa shufacadeenna weeye, waa kuwii noo shafeeca wey Soomaaliga. Haa-ulaa'i kuwaanu shufacaa'unaa shufacadanadii weeye. Haa-ulaa'i kuwaanu shufacaa'unaa kuwii noo shafeecayo weeye cindallaahi ilahay agtiisa, kii ilaahay agtiisa markaas nooga shafeecayo oo nooga gargaarayo weeye, saasay leeyihiin. Marka culummada ahlulmacaanidaah waxay yidhaahdeen, waxay wahmiyeen cibaadada markaasi waxa weeye ay caabudaan asnaamtu inay maaragtay ay ka daran tahay ilaahay tacdiimkiisa min cibaadatin weeye iyaahu weeye. Cibaadada markaasi waxaa waaye ilaahay ay caabudayaan weeye. Waxayna yidhaahdeen lasnaa biahlin an nacbud allah, waxay yidhahdeen ahl uma nihin ilaahay inaan caabudno, walaakin nashtaqilu bicibaadati hadihi alasnaam, waxaase ku mashquulaynaa asnaamtan inaan caabudno, fa inahaa takuunu shafaacatan lanaa cinda allaahi, ilaahay agtiisa ayay noogaga shafeecaysaa. Marka alla wuxuu dhahay isagoo ka qabraayo, waatay yidhaahdeen waa ku tegi doonaa haddii lahay maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfaa weye. Haddii la yidhaha laakiin masalanba baxsiga way inkirayaan, fa fii ayi waqtin yashfacuuna lahum calaa zacmihim, hadda nimankaanu mushrikiintaa baxsiga wayba diidan yihiine asnaamtaanu goorma ay u shafeecaysaa? Waxaa la leeyahay waxay rajeynayaan shafaacadooda adduunyada weeye, oo adduunyaday ka wadaan in cayshkooda markaasi waxaa weeye islaax ay u helaan oo nolosha ay u fiicnaato, ee nimanku aakhirama ilaa rumaysanba. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala haa-ulaa'i kuwa aanay leeyihiin ow dha ilaahay shufacaa'unaa kuwii noo shafeecaayo weeye cindallahi ilahi agtiisa. Qul waxaa u tira ow dha ilaahay atunabbi'uuna allaha allama waxaad u khabraysaan bimaa shariik miyaad u khabraysaan laa yaclamu alla uusan ku ogsoonayn fi samaawaati samaawaadka iyo walaa fil arli arlada. Waa istifhaamu inkaari weye. Haddii ilaahay shariik ou lahaa lahay isagaa ogaa lahay, maxaa yeele ilaahay arladan wax waa qarsoon ma jiraano. Alla waa saw dhahay in allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala atunabbi'uuna allaha, qul waxaa u tidhaahdaa atunabbi'uuna allaha alla ma waxaad u khabraysin oo u sheegaysiin bimaa shariik laa yaclamu alla uusan ku ogsoonayn fi samaawaati samaawaadka iyo walaa fil arli arlada. Istifhaamu inkaari weye, waa maya weye. Ilaahay subxaana watacaala shariik oo samaawaadka iyo arlada isagu ku ogsoonayn ayaad idinku u sheegaysiin markaa asnaam garab dhigaysaan. Wax ilaahay shariik laha ma jiraan weye. Subxaanahu ayuu dhahay alla nasahnaaye wa tacaala alla korahaaye camaakii yushrikuuna alla igu shariig yeelaayaan. Subxaanahu waxaa weeye tanziihanaa lahu alla u sugnaatay hufnaan alla uu ka hufan yahay waxa markaasi asnaamta ay caabudayaan mushrikiinta iyo cibaadadooda weye. Wa tacaala alla waa kor ahaaday camaakii yushrikuuna alla igu shariig yeelaayaan oy garab dhigaan ilahay waa kor ahaaday. Wamaa kaana naasu dadku ma aysan ahaanin ilaa ummatan ummad mooyaane, ummadaasoo waaxidatan oo kaliya, oo markaasi hal diin ayay ummadu haysteenoo islaamkaasa weeye. Laga soo bilaabaa layidhi cahdigii nabiyullaahi Aadam ilaa nabiyullaahi Nuux laga soo gaaro. Qaar waxay yidhaahdeen cahdigii nabiyullaahi Ibraahim laga soo bilaabo ilaa cahdiga Camar ibnu Laxya laga soo gaaro, laakiin sida hore ayaa raajix. Marka alla wuxuu nooga warramayaa bani aadamku wixii uu soo ahay mundu zamaan iyo xaadisadan oo maaragtay cibaadatul asnaama sida ay ku timiday. Wamaa kaana naasu dadku ma aysan ahaanin buu dhah ilaahay ilaa ummatan ummad mooyaane, ummadaasoo waaxidatan oo kaliya. Dadku waxaa weeye hal diina ay ahaayeenoo diinta islaamka. Fakhtalafuu dabeedna way iskhilaafeenow ilaahay, way iskhilaafeen. Maxaa yeela Qaar diintii bay ku sugnaadeen islaamka, qaarna way kufriyeen weeye. Khilaaf baa markaasaa yimiday. Sida hadda sheegnane laga soo bilaabo nabiyullaahi Aadam ilaa nebi Nuux laga soo gaaro weeye. Waxaana markaasi waxa weeye arrintii ay noqonaysaa ha layidhi cibaadada ilaahay keligiis la caabudo way daa'imtaa layidhi laga soo bilaabo nabiyullaahi Aadam ilaa nabiyullaahi Nuux laga soo gaaraayo. Nabi Nuux ummadiisi ayaa waxaa laga helaa layidhi man yacbudu hayr allah, ilaahay kayrkiis qofka caabudaayo. Maxaa yeele ilaahay sha'nigooda waa taw dhahay, waxay yidhaahdeen laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Oo waxay yidhaahdeen ha ka tegina aalihadiina, ha ka tegina wadi iyo suwaac iyo yaquus, waxyaabahaasay yidhahdeen waa kusoo dayn haddii ilah yidhaahdo. Marka nimankaas waxaa weeye duufaan ayaa lagu qabtaa layidhi. Waxaa marka intii xumeed markii la laayey waxaa soo haray baa li in ilaahay keligiis waxdiisaa layidhi ilaa laga soo gaaro zamankii nabiyullaahi Ibraahim, asagana ummadiisa waxaa ka daahiraa layidhi dad ilaahay kayrkiisa caabudaaya. Intii ilaahay kayrkiisa caabudaysay kaneeco ayaa lagu hanaagayo, waxay ahaayeen asxaabu namruuday ahaayeen. Markaasaa waxaa soo haray dad ilaahay keligiisa caabudaaya ilaa laga soo gaaro zamanka Camar ibnulxaya, waa ninka baxaa'irta iyo sawaa'ibta sameeyey jaahiliyadii weye, ilaa markaasi nabigeena calayhi salaatusalaam uu ka soo daahiro, iyadoo markaasi cibaadatul asnaam xaramka ay ka taagan tahay iyo meelo badan oo waddamada carabta ah. Alla wuxuu yidhi fakhtalafuu way iskhilaafeenow dha ilaahay. Walowlaa kelimatun kelimad ma ahaateena ayuu dha ilaahay, kelimadaasoo sabaqad dhaqday min rabbika xagga rabbigaa ka dhaqday, laqudiya waa la xukmi lahay baynahum dhexdooda ilaahay dadkaas, oo qof walba wixii uu sameeye adduunyadan lagu jaasi lahay. Laakiin saabiqada ilaahay ayaa waxay ku dhaqday in dadka ciqaabkoodu jasahoodu uu yahay qiyaamo uu yahay. Alla markaas wuxuu dhahay walowlaa kelimatun kelimad ma ahaateene. Waxaa laga wadaa hadda kelimadan xukmuhu alazali weeye, ilaahay xukunkiisa azaligaa oo ilaahay subxaana watacaala cadaabka inuu dib u dhigay oo dadka dib u dhigay ilaa yowma alqiyaamati ah weeye. Haddaan taasi jiri lahayn weye taasaa jirtee kelimadaasoo sabaqad dhaqday min rabbika xagga rabbigaa ka dhaqday bita'khiiri iljazaa ilaa yowmi alqiyaama weeye, jazihii oo loo akhiray yowmaalqiyaamo loo akhiray. Laquliya waa la xugmi lahayow dha ilaahay baynahum dhexdooda waa la xugmi lahay dadkaas. Laakiin meesha waxa lala sugaayo ayaa waxay tahay aakhiro. Laquliya baynahum dhexdooda waa la xugmi lahay. Fii maa shay ayaana lagu xugmi lahay, fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafay yihiin, waxay isku khilaafaayaan oo diina ayaa lagu xugmi lahay, oo kii kaafira waa la cadaabi lahay, kii mu'minana waa la janay lahay. Wayaquuluuna waxay ku qowlaayeen oo ilaahay ahlu mako lowlaa unzila hallaa unzila maa lagu dejiyo caleyhi Maxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo, kamaa kaana lilambiyaai min annaaqati waalcasaa walyadi weeye, saasay leeyihiin. Oo aayado oo markaasi ambiyadii ilaahay hore lagu soo dejiyey ayay ikhtiraacanayaan, kuwa rasuulka calayhi salaatusalaamna ma arkaayaan. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wayaquuluuna waxay ku qowlaayeen oo ilaahay mushrikiintu lowlaa unzila hallaa unzila maa la dejiyo calayhi Maxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo, min rabbihi xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo, kamaa kaana lilambiyaai min annaaqati waalcasaa walyadi weeye. Faqul waxaa u jira howdha ilaahay inamaa in kaleeta maayna algaybu qeybki, waxaa laga wadaa maa qaaba can ilcibaad weeye, waxyaabaha addoommanka ka ciilan. Faqul waxaa u jira howdha ilaahay sayidka Maxamedka ahow inamaa in kaleeta maayna algaybu qeybki lilaahi allah ayuu usugnaaday. Wixii markaasi qeyba ilaahay baa iska leh. Waxaa ka mid a hadda aayadahan ikhtiraacanaysiin cid keenaysana ma jirto weeye oo aan alle ahayn weeye. Wa inamaa calaya tabliiq, laakiin aniga waxaa korkayga tabliiq weeye, risaalada inaan dadka gaarsiiyo, wax kale aniga layga dooni maayo. Ilahay wuxuu yihi subxaanau watacaala u dheh haddane fantadiruu korta cadaabka haddaad rumay weyseen inii anigu macakum igiina ayaanahay min almuntadiriina kuwa koranaaye. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala faqul waxaa u tidhaahdaa inama algaybu lilaah, qeybka ilaahay baa iskale subxaana watacaala. Waxaana qeybka ka mid a aayadaha kan aad raadinaysiin weye, mana keenaayo aayadaha kan ilaa alla mooye. Fantadiruu korta cadaabka iska suga weye, amarkan waa tahdiid waaye, sugta cadaabka haddaad rumay weysaan Innii aniguna macakum micigiina ayaan ahay min almuntadiriina kuwa koranaya ayaan ka mid ahay. Waidaa waktigii adaqna naasa dadka aan u dhedhensiinow dha ilaahay raxmatan naxariis haddaan u dhedhensiinow dha ilaahay min bacdi daraa'a darro bacdigeedow dha ilaahay darradaasoo masatum taabatay. Idaa waktigaasow dha ilaahay lahum ayaga waxaa u sugnaaday makrun makriyow dha ilaahay fii aayaatina aayaadkayna ay hagarsanayaan. Qul waxaa u tidhahdaa allaahu alle ayaa asracu degdeg badan makran xagga jaasinta. Ina rusulanaa rusushayni malaa'igta xafadada aheedne yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruuna waxaad waxaa weeye aad hagarsanaysiin. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala waidaa waktigii adaqna naasa dadkaan u dhedhensiino waidaa waktigii adaqna naasa dadkaan u dhedhensiin raxmatan naxariisow dha ilaahay madar ay helaan barwaaqo ay helaan weeye. Hadda waxaa la yidhi waxay maaragtay jawaab ay ka waa jawaabaa la yidhi jawaab weye. Markaasoo waxay jawaab ka taha layidhi qolooyinkii ahlu makaha ayay yidhaahdeen lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Maxaa yeele waxaa la sheegaa layidhi lama ishtadda min ahli makataa layidhi alcinaad, nimankii ahlu maka markii cinaadka uu ku daraaday iyo wa cadamul idcaana layidhi in markaasi waxaa weeye qiraal laga waayey oo cinaadna ay ku samaynayaan kitaabkii ilaahay ay ka soo horjeedaan qalbigana ay ka qiro waayeen ayaa ilaahay wuxuu ku imtixaanaa layidhi oo lagu beleeyey abaar oo 7 sanaa weeye. Markaas kabacdiyaa ilaahay u naxariisto roob u soo dejiyey barwaaqana ay heleen weeye. Marka arrintaasaa waxay ka yeeshaa layidhi inay jeesjeesaan ay ka yeeshaa layidhi. Manaaficdii na waxay u idaafeeyeen baa layidhi ilaahay uu siiyey asnaamtaasay u idaafeeyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen low kaana alqaxdu bisababi dunuubina, abaartu hadday tahay dunuubteenna sababkeena sida Maxamed uu sheegaayo oo uu leeyahay abaartaana waxay idinkaga dhacday dembiga aad gasheen, maa xasala lanaa bacda daalika alkhasbiyay yidhahdeen. Barwaaqa markaas kabacdi nooma xasisheenoo abaartaas bacdigeeda barwaaqa ma helneen. Maxaa yeele waxaa weeye annagoon tawba keenin ayaan barwaaqo iska helnay. Arrintu mar hadday saas tahay ay leeyihiin waxaa la qadarayaa in markaasi waxaa weeye wixii ilaahay aan weydiisano aan markaasi waxaa weeye aan heli karayno annagoon waxaa weeye ilaahay usoo noqonin. Saasay markaasay leeyihin weye. Marka waxay leeyihiin annagu meesheenna hore ayaanu taagnahaynaa maadaama waxa weeye waxaanu helnay oo wixii markaasina loo qadarana aanu haysano, saasay leeyihiin. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waidaa waktigii adaqna naasa dadka aan u dhedhensiino raxmata naxariisow dha ilaahay oo madar iyo barwaaqo ay helaan min bacdi laraa'a dhibaato bacdigeedow dha ilaahay bu'si iyo jaddi markay ku dhaceen bacdigeeda laradaasoo masatum taabatow dha ilaahay idaa waktigaasow dha ilaahay lahum ayaga waxaa u sugnaaday makrun makriyow dha ilaahay fii aayaatina aayaadkayna ay hagarsanayaan. Makriga waxaa weeye istize iyo takdiib weeye. Qul waxaa u jira dha ilahay sayidka maxamedka ahow allaahu alle asracu kii degdeg badan weeye makran jaasinta. Ka ilaahay waa jaasin weeye. Hadda ilaahay maakir ma ahan oo asmaadiisa ka mid maahan, laakiin hadda waxa meeshan lagu sheegaayo waa lilmuqaabala walmushaakala layidhi. Alla wuxuu yidhi qul waxaa u tidhaahdaa allaahu alle asracu allihii degdeg badan weeye makran weye jaasinta, acjalu cuquubatan weeye. Ilaahay cuquubadiisa ayaa degdeg badan, makriga idinku sameeyhaysin ayay ka degdeg badanta weye. Marka hadda ilaahay cuquubadiisi waxa loogu magacaabaa layidhi makriyaa layidhi waa lilmuqaabala walmushaakala san lagu sheegay ee ilaahay subxaana watacaala asmaadiisa ka mid maaha. Wixii markaas ayagu ay sameeyaan wax muqaabalkooda oo cadaaba ayaa ilaahay subxaana watacaala uu siinayaa. Haddana arrintu ayaday saas towdha ilaahay ina rusulanaa rusushayni malaa'igta xafadada aheeday oo acmaalu bani aadam qoraysay ina rusulanaa amba ina rusulanaa rusushayni yaktubuuna way qorayaanow dhahay alle maa tamkuruuna waxaad hagarsanaysiin. Ina rusulanaa rusushayni yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruuna waxaad hagarsanaysiin. Dhagarta aad samaynaysaan rusushayni ayaa qorayo malaa'igtii xafadada aheeday oo acmaalu bani aadam loo xil saaray ayaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay way qorayaan weeye. Markaasa hadhow maalinta qiyaamo ayagoo diiwaankoodii soo diyaar gareeyey ayay cindallaahi way keenayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay Haadaa maa ladaya catiidun ou leeyahay, kii aniga agtayda ahayo aan ka qoray addoonkan waa iga kanow leeyahay. Markaasaa waxaa weeye qofkii aa la tusinayaa oo kitaabkiisii loo dhiibaya oo la leeyahay iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, akri kitaabkaaga leeyahay, xisaab isagaa maanta ma isagaa kugu filan. Marka hadda saas weeyo malaa'igta ayaa qoraysa asagoo cilmiga ilaahay wax ka maqana aysan jirno, alla isaguna uu caalim uu ku yahay. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala ina rusulanaa amba ina rusulanaa rusushayni malaa'igta xafadada aheeday yaktubuuna way qorayaanow dha ilaahay maa tamkuruuna waxaad hagaagsanaysiin. Waxaa kaloo meeshaan la akriyaa maa yamkuruunana waa la akriyaa, oo waxaa weeye ya-na waa la akriyaa. Waxay noqonaysaa markaas ina rusulanaa rusushayni ow dha ilaahay yaktubuuna way qorayaan maa yamkuruuna waxay hagarsanayaan kufaarta makriga iyo dhagarta ay samaynayaan oo ilaahay subxaanahu watacaala ay ka gelayaan, ilaahay subxaana watacaala wuu qorayaa wey, waana ku jaasinayaan. Marka hadda nimankaas wax kastoy sameeyaan waxa weeye ilaahay subxaana watacaala asagoo cilmigiisa ku koobay ayaa haddana malaa'igta xafadada ah oo hawsheedu arrintaas ay tahay ayay qoraysaa. Marka intaas waxaa la tusayaa wax baxsan kara inaysan jirin. Malaa'igtaanu hadda waxaa weeye ma ahan kuwo ilaahay kaalmo uu ka doonaayo oo macnaha ilaahay xafiis wax u jooga camaloo kaalmo u samayhaya maahan. Laakiin waxa meesha la isku tusaalaynaya waxay tahay camalka markaasi inuusan sina ku baxsan karin oo waxa weeye la tusaayo in meel walba cawanka qofka uu qabanaayo meel walba markaasi laga og yahay oo cilmiga ilaahayna alla uu ku ixaadeeyey. Ilan ilaahay wuxuu dhahay wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilma ayuu dhah ilaahay. Wax walba ilaahay subxaana watacaala cilmiga ayuu kusoo koobay. Haddana malaa'igtan waxa markaasi ayagana inay qoraan loogaga dhigaa layidhi waa in markaasi bani aadamku aad iyo aad ugu digtoonaado oo uu iska ilaaliyo amuumurahaas. Marka waxa weeye sidaas ayaa loo baahan yahay acmaasha in la iska ilaaliyo oo qof walba uu ogaado isagoo cilmiga ilaahay wax walba alla uu og yahay, haddana in malaa'igu ay qorayso oo wax markaasi cilmiga alla kaluma aysan jirin. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.